Kulan wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka haddii aynu eegno, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iskahorimaad ayaa maanta ku dhex maray degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Howlgalladii ee Puntland halkee ay marayaan wararkii ugu dambeeyey ee howlgalladaas? Dowladda federaalk Soomaaliya waxay kareysatay shirkad gaar ah oo markaasi ujeedkeedu uu yahay sidii Maraykanka uusan u joojin lahayn kaalmada uu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan isdul istaagi doonaa hadduu Alle idmo. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya daawadayaal, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay iskahorimaad geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Iskahorimaadkan waxa uu ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasoo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo koox kale oo la sheegay in dhac geysanayeen ay fooda isdareen. Inta la xaqiijiyey 3 ruux ayaa ku geeriyootay, tireenta ka badanna waxay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah oo ku sugan degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo goor dhow markaasi nala hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iskahorimaadka maanta ka dhacay gudaha degmada Daynile ee gobolkaasi Banaadir. Durbadiiba goobta waxaa soo gaaray, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgal ayay halkaa ka fuliyeen. Waxay sheegeen in markaasi ay dhexgaleen labada dhinac. Waxaa xabsiga la dhigay, sida wararka hordhaca ay sheegayaan, askar ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasoo ka howlanaa inay dhaca ka geystaan gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaasoo loo dhaadhiciyey, sida xogaha la helo ay sheegayaan, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, si markaasi kadib loo ay u wajahaan cadaaladda. Maalmihii lasoo dhaafay wax xoogaho amni ayay dareemayeen dadka ku nool gobolka Banaadir oo la xiriira dhaca, laakiin hadda waxaa muuqanaysa inay dib usoo cusboonaanayaan dhaca ay geysanayaan askar ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu shaaciyey in markaasi laga hortagay in khasaare intaa la eg baaxad leh uu geysto iskahorimaadkaas maanta ka dhacay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, taas oo markaasi saameyn ku yeelatay socodka dadka iyo gaadiidka xaafado ka tirsan degmada Daynile ee gobolkaasi Banaadir. Xaaladda hadda waa ay degan tahay. Goobta iskahorimaadku uu ka dhacayna waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in ciidamadu ay ka fulinayaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana ay qabqabteen tiro kale oo lagu tuhmayo in falal amni darro ay ka geysanayeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, si gaar ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan in socodka dadka iyo gaadiidka si caadi ah uu kusoo laabtay, islamarkaana aanay ka jirin wax dhibaato ah xilligan. Ciidamadii kale ee markaasi dhaca geysanayeen loo taxaabay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, dhacan waxa uu imaanayaa iyadoo aad loo hadalhayo in askar ka tirsan dowladda aan wax mushaaraad ah bishan aan qaadan, islamarkaana baraha bulshada laisla dhex marayay warar ku saabsan in askarta cabasho xoogan ay ka ahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii aan qaadan askarta wax mushaaraad oo ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo markaasi ay ku soo aaday xaaladda markaasi ka dhacday gobolkan Banaadir si gaar ah. Dhinaca Puntland haddii aynu eegno daawadayaal, Puntland ciidamada amniga ayaa howlgal wada. Waxaa ujeedku uu yahay in la xaqiijiyo amniga deegaana ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay isku fidiyeen xaafado dhowr oo ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland waxa ay sheegayaan in markaasi ay qaadeen tallaabooyin ay ku xaqiijinayaan guud ahaan amniga xaafadaha kala duwan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiishu sidoo kale waxay sheegayaan in tiro dad aad u fara badan xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo lagu tuhmayo falal liddi ku ah amniga oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saldhigyada ay ku sugnaayeen kooxda Daacish ee dagaalka uu ka socday waxaa la sheegay in hadda ay ku sugan yihiin askarta difaaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas howlgallo ballaaran lagu wado. Saraakiishu waxay sheegayaan in la barataari doono guud ahaan amniga magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Waxaa kaloo sidoo kale saraakiishu ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen saldhigyo muhiim ahaa oo ku yaalay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo kooxda Daacish ah. Puntland waxay sheegaysaa inay ka go'an tahay in xididka ay u siibto kooxda Daacish, waxaana ay la wareegeen ciidamada amniga deegaano badan oo Puntland ka tirsan, gaar ahaan goobaha ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Waxaa sidoo kale Puntland ay sheegaysaa in maxkamadda lasoo saari doono saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish ee lagu qabtay iskohorimaadyadii ka dhacay buraha Galgala iyo Calismiskaad iyo Calamadowba, halkaas oo weli ay kasii socdanayaan howlgallada lagu barataarayo amniga. Puntland sidoo kale waxa ay raafaysaa oo magaalooyinkeeda ka socda howlgallo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga, islamarkaana ay ku raafayaan shakhsiyaadka aan u dhalan Puntland ee ku sugan halkaa, si gaar ah Oromada iyo weliba dad kale ajaaniibta ah. Dhowr iyo toban dad aad u fara badan Oromo iyo Itoobiyaan iyo ajaanib kale Ayaa laga masaafuriyey deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasoo qayb ka ah dadaalada Puntland ay ku dooneyso inay ku xaqiijiso amniga deegaanada Puntland.
Duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey, dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya. Argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka. Allahu akbar, Allahu akbar. Sida caadadu ahayd inaan la soconno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland meelaha ay marayaaneen la dagaalankii ICC ama Daacish, baan rabaa inaan shirkan jaraa'id aan uga warramo. Dagaalkii sidii buu u socdaa, meelo badan baa nimankii laga saaray, waa nimankaas god gelaya oo god ka baxaya, laakiin teknolojiyadii ay ku dagaalamayeen waa lagaga guulaystay. Hadday ahayd drones oo la keenay, antidrones oo lagaga gudbay inay antidroneskaas toodii muxuu ahaayey ayan u suurtagelin qaabkii ay ugu talagaleen, miinadii oo ay dhigayeen oo la keenay niman ka khibrad sarreeya iyo qalab ka sarreeya qalabkii la watay, dayaaradaha muxuu ahaayey soo guraya dhaawaca oo iyagana lagu guulaystay, qofkii soo dhaawacma oo wax soo gaaraaneen oo si deg deg ah bannaanka loogu diraayo. Intaasoo dhanba waa guulaha muxuu ahaayey la gaaray. Waxaa kaleeto guulah in la gaaray dal badan oo ay nimanku ku dhuumaalaysanayeen oo ilaa iyo 270 kilomitir laga xoreeyey. Arrimahaasi waxa weeye arrimaha lagu guulaystay. Ciidanka Puntland oo ku suntanaa la dagaalanka argagixisada ilaa iyo 92gii, ilaa iyo buuraha muxuu ahaayey Calmadow, ilaa iyo Garaacad iyo halkaa waagii ay soo galeen la ogaa wixii kaga dhacay. Waxa weeye waxay ku suntanaayeen, weligoodba ku suntanaayeen inay dadkooda iyo dalkooda u ogolaan in ururada argagixisada noocay doonaanba ha ahaadeene ay dalkooda siday doonaan u yeelaan, ummadooda dhibaateeyaan. Waa sumad ay u gaara oo ay Soomaalida kaga duwan yihiin. Waxaa kaleeto xusad mudan midnimada Soomaaliya. Ciidamadii ka tegey Boosaaso ilaa iyo Garoowe ayaa dowladnimadii Soomaaliya, Allah u naxariista Cabdulaahi Yuusuf oo hoggaanka u hayey, iyaduna ku guulaystay maanta dowladnimada aynu ku faanayno. Waxaasoo dhan marka waxa weeye horta waa waxyaabaha ay Puntland ku tahay caanka. Haday aan u soo noqdo dagaalkii, maanta meel fiican buu marayaa. Argagixisadii waxay la keenay in dal badan laga qabto, waxaa la keenay inay godad badan oo ay ku dhuumaalaysanayeen ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Arrintoodu waxay noqotay daayoorku meeluu yamarin danimo jeexsiisay. Meel kasta oo ama xaraara ama bohola ay galaan waa ku guulaysteen geesayaasha Puntland ee ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac. Waa ugu hambalyaynaynaa waana sii.
Ugu dambeyntii daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxay karaysatay shirkad RPG la yidhaahdo oo u dhow maamulka Trump. Ujeedka ugu weyn waxa waaye sidii ay u qaadi lahayd dadaalo ku saabsan in Trump uusan gudaha dalka ugala bixin ciidamada militariga Soomaaliya, ciidamada militariga ee Mareykanka ee taageerada siiya dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaddan waxay xoogga saari doontaa ayaa la leeyahay in markaasi ay sii joogaan ciidamada Mareykanka gudaha dalka. Waxaa la xasuustaa in Trump markuu yimid Soomaaliya, markuu yimid Mareykanka, uu qaaday tallaabo ah inuu ciidamada saadka siinayay Soomaaliya uu kala baxo. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas inoo dugayo.